Qadarka biyaha aad cabto afurka ama saxuurta kadib wuxuu door muhiima ka ciyaaraa ilaalinta caafimaadka jirkaaga, oo Ilaahay wuxuu biyaha ka dhigay nolosha noolaha oo idil. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago saddex arrimood oo ay tahay inaad ku fogaatid xilliyada aad biyaha cabaysid afurka amaba saxuurta kadib, taasoo khatar ku noqon karto xaaladaada caafimaad haddii aadan ka taxadirin. Ramadaanka fadligiisa, waxaan si gaara kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta ee saa'imiinta si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale page-ka follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan ugu talagalay bisha Ramadaan. Sidoo kale xagga hoose ka wax qaar ka mid a asxaabta si ay ugu faa'iidaystaan muuqaalka. Muuqaalkaana like badan sii si uu dad badan u gaaro. Mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaam, Ramadaanulkariim dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad dunida ka joogta. Weli waxaan ku guda jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay hanaga dhigo kuwa acmaashooda laga aqbalo oo lagu dembi dhaafo. Raggu waa inay cabaan biyo dhan 3 litar, una dhiganta 13 koob biyaha afurka amaba saxuurta kadib. Sidoo kale dumarkana waa inay cabaan 2 litar, una dhiganta 9 koob oo biyaha afurka amaba saxuurta kadib. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago saddex arrimood oo ay tahay inaad ku fogaatid xilliyada aad biyaha cabaysid afurka amaba saxuurta kadib, taasoo khatar ku noqon karto xaaladaada caafimaad haddii aadan ka taxadirin. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeyo, ha ku bilaabin biyo aad u qabow xilliyada afuraysid, maxaa yeelay saacado badan ayaad waxaa ku sugneed xaalad haraad oo waxaa ka dhalan karo in xanuun aad ka dareentid caloosha, islamarkaasna ay isku yimaadaan oo xanuun aad ka dareentid murqaha ama gidaarada caloosha. Sidoo kale haddii aan u gudugalo qodobka labaad, xilliyada afuraysid ama aad saxuuranaysid waa in aad ka fogaataa biyaha inaad si xad dhaaf ah u qurquriso, maxaa yeelay qurqurinta biyaha waxaa ka dhalan kara maadada sodiumka loo yaqaano ee dhiigga sabeynayso in fursad ay u heli weyso in dheelitir ay ku samayso dareeraha galayo unugyada iyo kuwa dibadda usoo baxayo, oo waxaa ka dhalan kara in qaybo ka mida jidhku ay bararaan. Qodobka saddexaad, waa inaad ka fogaataa xilliyada aad afuraysid ama aad saxuuranaysid in aad cuntada ku kabato biyaha, maxaa yeelay kabashada biyaha xilliyada cunteynaysid waxay barax ka dhigaan dheecaamada dheefshiidka, oo waxaa xumaada borotiinada dheefshiidka, gaar ahaan dadka da'doodu ay ka weyn tahay 60-ka sano. Haddii aan u gudugalo qodobka afaraad, waa in aad ka fogaataa xilliyada afuraysid ama aad saxuuranaysid biyaha qabow, maxaa yeelay biyaha qabow waxay shaqo joojin ku sameeyaan neerfaha dheer ee loo yaqaano vagus nerve, maxaa yeelay neerfahaas wuxuu qaabilsan yahay ama uu ka shaqeeyaa dheefshiidka. Haddii uu shaqadii u gabo, waxaa xumaada dheefshiidka. Ugu dambeyn, cabista biyaha afurka ama saxuurta kadib aad ayay muhiim u yihiin, balse waxaa ka muhiimsan in biyahaas aad jirkaaga ka saartid oo aad jimicsi samaysid sida orodka iyo rucleynta, maxaa yeele caafimaadkaaga ayaa ku jira in biyaha aad cabtay oo jirkaaga aad ka saartid. Intaas ayaan kusoo gabagabeynahay. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalka u share garayso walaalaha muslimiinta si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.